Barnaamij laga yaabo inaad aada ula yara yaabto. Bishii saddexaad sanadkan, dowladda Maraykanka oo iyadu ay Itoobiya 10kii sane ugu dambeeyey aanay iskuba fiicnayn. Halkaa baan rabaa horta inaan idin fahansiiyo Maraykanku kaalinta uu kaga jiro. Maraykanku laba shay Itoobiya inay timaado wuu ogolyahay. Mid wuxuu ogolyahay military ahaan inay timaado oo xulafada Badda Cas iyo dagaalka ka jira in uu qayb ka noqoto wuu ogolyahay. Somaliland in la ictiraafana wuu ogolyahay, laakiin dhibaatada hor taallaa waxay tahay qolooyinkan ee BRICS ee iyagu xulafada Itoobiya ay ka mid tahay buu diidan yahay. Sidaa awgeed, si aanay arrintaasi usoo gaadhin, Maraykanku isagu gacanta ugu dhigo. Maraykanku markii hore iyo Ingiriiskuba Somaliland aad bay u rabeenoo Farmaajo xaggaa ku biiray, qolooyinkaa la xidhay, Shiinaha iyo wax ka hoos galay, si Farmaajo loogu garaacay Somaliland aada u taageeri jireen. Markii dambe miskiinkan Xasan bay la soo baxeen oo hadaladooda ku shaqaynayay. Haddaba arrimaha soo jira, Somaliland waxa ay noqotay in uu safiirkii u fadhiyey wadanka Maraykanka Soomaaliya uu yimaado Hargeysa. Muuse Biixi buu la shiray. Kulanka waxaa fadhiyey Saleebaan Cali Koore iyo Kaahiye, dhowr wasiir. Arrintii markii laisla eegay, waxa uu ku yidhi ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, waxa lagu yidhi: waxaan sidnaa dowladda Soomaaliya inay ku ictiraafto, arrintii midnimadana ay ka noqoto, adiguna aad ka noqoto barnaamijkan oo Soomaaliya aad ka dhammaysato, oo arrintan aad si kale markaa Itoobiya iyo wadankii aad la macaamilayso adigoo xor ah. Waxa uu ku yidhi kelmad aada u adag oo ahayd Muuse Biixi runtii aan aada ugu bogay. Wuxuu ku yidhi: Soomaaliya 33 sanayna haysatay, haddii ayna ictiraafayso miyayna ictiraaf ka keen, waa kaasi aayarna ku dhawaaqdo, de ma hadal baa jiraba. Ismuu lahayn luqadda adag bay Somaliland kugula hadlaysaa runtii. Kadib safiirka Ingiriiska yimid, isaguna arrimo fara badan ayuu la eegay dhanka Somaliland, isagoo oo markaa sheegay in maaragtay xaaladan lagu jiro si degan loo dhameeyo. Laakiin dowladda Maraykanka wuu kaga duwanaa oo barnaamijkan Itoobiya isagu uu taageersanaa in wadan kamida Africa Itoobiya ay Somaliland ictiraaftana. Ingiriisku waa kuu rabay, waana shuruudda keliya ku xiray Somaliland waan idin ictiraafna ay Africa naga horeyso. Taa awgeed haddii Africa hal dal ictiraafa, macnaheega xuduudihii Ingiriiskii waa la aqbalay weeyi, sidaas iyaguna ku xigayaan. Ta kale, maadaama ay 6% ku leeyihiin dekadii Berbera, shidaal fara badan, shidaalka Somalilandna ay rabaan iyagu inay soo saaraan, waxyaaba fara badan baa jira. Ingiriisku taa wuu kaga duwan yahay. Intaa kadib haddana waxaa soo baxday si loo baajiyo barnaamijkan, waa kii madaxweynaha Jabuuti wuxuu kula taliyey dowladdaasi Soomaaliya in afti laga qaado, la sii daayo. Muu diidin dowladda Qatar iyo dowladaha kale, Turkiguna arrintaasi ayay ku raaceen, waxayna ku yidhahdeen Soomaaliya de Itoobiya wax ka keenay transfer. Qatar baa inaga daba wareegtay 100 milyan, idinkii ogaa qolooyinka mucaaridka haddaba la shiray. Okay, mucaaridka intaynaan gelin, waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo dowladda Itoobiya iyaduna arrintii way yara dejisay. Qatar waxay soo saartay in dowladda Qatar iyo mucaaridka la isku xidho, in la yidhaahdo barnaamijkan carqaladeeya. Itoobiya waxaa la hordhigay barnaamij ah: war xukuumad 5 bilood joogtaa wax idiin tari maysee, doorashada suga. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi barnaamijka doorashada kadib ayaan ogolahay. Mucaaridkiina waxay yidhaahdeen, intay la shireen cadowgii Somaliland ba waxay ogolaadeen, maadaama oonu haysano majority in ka badan 50 xildhibaan oo mucaarida, maadaama oonu haysano awoodda, annagu aanu yeelano dadka saxiixa sameeya. Hadduu Muuse Biixi markaasi uu noqdo ninka soo saxeexa ictiraafkana keena, doorashadu naga helayaa. Sidaa awgeed dib u dhig, haddaad doonayso inuu heshiiskani noqdo mid bilaa turxaana, mid bilaa bahala, doorashaanu gelanaa ee wadanka wax kastaa ka dhici kara huhaa. Arrinta Itoobiya way yara yaabtay. Muuse Biixi waxay soo bandhigtay barnaamijkii ahaa: ka waran haddaynu waxoogay dib, idinka dhexdiinuna waxaa jira buu ku yidhi. Itoobiya Muuse Biixi kama labalabayn, wuxuu ku yidhi inuu 6 bilood baan idin siinay, 6daa bilood ku dhammaada, haddii aad rabtaan waa inaanu juula idinla dhaafin barnaamijku, haddaad ku gelasaan iyo haddii kale. Warcad buu siiyey. Itoobiya waa sax bay tidhi, laakiin idinkuna isku noqda mucaaridkiina iyo muxaafidkiina. Mucaaridku haddaba mid bay leeyihiin.
Xukuumadduna qalad bay leedahay. Labadaa qalad inaynu fahansiino, ilaan inagu dadka reer Somaliland umaan doonaynaa wixii danta ugu jirto, ama mucaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, labadooda qaladba waa inay qaataan oo bulshada reer Somaliland aanay niyad jabin. Oo aad ogeyd 18 Maydii sidii ay kor ugu qaadeen heerka ay rabaan heshiiskan iyo barnaamijkan intuu leegyahay. Waa inaan marnaba la carqaladayn barnaamijkan. Si aan taa loo carqaladayn, mucaaridku iyagu waxay rabaan in aanay Muuse Biixi laba u dhicin si doorashada aan uga helin, in aanu dagaal qaadin oo aanu dhulkii maqnaa ama ciidamadii fadhiisimadoodu ku celin ma rabaan. Waa kuwa ku kaambeyn garaynaya ciidankiibaa jabay. Qodobka labaadna waxa weeye in ay yidhaahdaan nimankaa mucaaradkii, annagu waanu hor istaagnaa barnaamijka, dagaal adag baanu gelaynaa ilaa iyo aanu annagu helayno ha soo siin Muuse Biixi, ooy u arkaan masiirkii danaaya ummadda iyo ictiraafkii cambaign wax laga dhiganayo. Qodobkaa aad iyo aad bay mucaaridku ugu qaldan yihiin. Hadday arrintaasi sii socotana waxay noqonaysaa inaanay dadka reer Somaliland u coday doonin. Mucaaridka o dhan yaan israacin, waa xisbiga Wadani, waayo ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe isagu uu ogol yahay. Ta kale waxa weeye arrinta dowladda Somaliland marka ay la hadlayso dowladda Etoobiya, marka ay barnaamijyadan oo kale masiir ummadeed leedahay, axsaabta qaranku waa inay ka muuqdaan, ururadu waa inay ka muuqdaan, baarlamaanku waa inuu ka muuqdo, guurtida, odayaasha, arrimaha yacni ururada bulshada wixii laga qaybgelin karo, culimada, barnaamij bulshada reer Somaliland ay wada arkayso oo aan caadifad iyo waxyaabo yaroo soka aan ahayn. Hadday is yidhaahdaan mucaaridku yaanay sawir idinla gelin, mucaaridka iska fogeeya, xisbiga Wadani oo kale fogeeya, waxaa fiican oo qurux badan le waxa loo socdaa ee waxna waa Somaliland wada lahaanshaheegii, waxna waa xisbiyadii kambeynka. Xukuumadda waxaan leenahay idinkaa keenay, waa markiini, waa saxataa hadduuna dhammaanin kuwan kale halkaa kasii qaadaya, waa qorisu dhiib. Waxa fiican markaa si la iskaga wada arko mucaaridii muxaafidba meeshii loo dhammaado, waa unitygii isku haynta bulshada ka wanaagsanay in dowladdu ay u yeedho xisbiyada mucaaradka, guddoomiyaashooda, murashaxooga, ay tiraahdo wafdi kaaleya, wafdi Faysal Cali Waraabe ku garab taagan yahay, Cabdiraxmaan ku garab taagan yahay, Ina Samatar ku garab taagan yahay, Maxamuud Xaashi ku garab taagan yahay, taliyaasha ciidanku ku garab taagan yahay, madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale ku garab taagan yahay, guddoomiye guurtida ku garab taagan yahay, Somaliland oo wada socoto faraxsan oo wax wada doonaya, shacabku faraxsan yihiin. Wafdigaasoo kale waa inay Etoobiya tagaan, madaxweynaha saxiixiisiina ay kacaan. Intuu wafdigu sidaas uu xisbiga mucaaradka uu Cabdiraxmaan Ciriya ama xirsiintii soo istaagan yidhaahdaan maanta heshiis baa lasoo saxeexay, waanu faraxsannahay, barnaamij sidaasi ka hadlo oo muxaafidku ka hadlo oo yidhaahdaan guul baynu gaadhnay Somaliland oo la wada farxo. That's a point. Marka xukuumaddan iyo is odhan aad ka heshaan mucaaridka codkaanu ka helnay ayaanay soo dhowaan, dee mucaaridkuna ay is yidhaahdaan waar heshiis bayuu dhicina dhulka ugu dhuftaa. Waxaas waa wixii 60kii geeyey isqabqabsigii siyaasiyiintii berigaasi iyo inaan shacabka reer Somaliland marka aan waxba la fahansiin, waa tii 60kii nageysay. Tanna haddii ay fashilanto, Somaliland waxay tegi doontaa in habqan iyagoo dadka reer Somaliland oo reerreera liita jufa jufa ah inay Xasan sidaa jilbaha hoos qaban doono. Taasaa iman doonta haddii aan barnaamijka laga digtoonaan, xukuumad oo barnaamijka heer qaran laga dhigan way fool xumaanaysa. Marka xukuumadduna xadhigga ha dabciso, mucaaridkuna carqaladaynta ha joojiyaan, dadka reer Somaliland niyadoodana ha la mideeyo.